Heesta maanta dabka inoo saaran waxaa lagu magacaabaa Ugaaso. Waa hees caana oo uu ku luqan jiray fanaankii Ilaahay janno iyo raxmaha siiye Cabdi Tahliil Warsame. Waxaa heesta midhaheeda iska leh, Ilaahay isna ha u naxariisto, Xasan Jacayl. 12 fanaan ama 12 nin ayaa heestaasi ka daba qaaday Cabdi Tahliil Warsame. Hase yeeshee 12-kuba way ku riiqmeen oo way sixi kari waayeen ereyadii. Haddaba maxay kala ahaayeen fanaanintaasi? Maxay qaldeen? Ereyada ay qaldeense waa sidee asalkooda? Cabdiqani, ku soo dhowow mar kale Somali American TV.
Ta kale, Caliyow, laba laba iskugu magac eg yihiin. Waa arrinta kale iga sii yaabisay. 12-kuba laba laba ayay isugu magac eg yihiin: Axmed Baashi iyo Axzaab Cusmaan, Nuur Yare iyo Nuur Caraale, Cawaale Aadan iyo Cabdiwaaxid Hindi, Khaalid Kaamil iyo Khaalid Qays, Tahliil Yare iyo Cumar Shariif, Ismaaciil Aarka iyo Mukhtaar Cantar.
Waa tahay.
Waa 12-kaa nin.
Cajiib, waaya.
Marka inagu aynu dul istaagno un meelaha ay qaldeen.
Okay, soo daa.
Intaan udubkiisii muday baan ilaalsho waan adkeeyey ba ahayd markii hore heestu.
Intaan udubkiisi muday baan ilaasho waan adkeeyo, abaydin sidii u dhowre.
Waaya.
Dabeedna waxay ka dhigeen intaan udugiisii muday baan udugiisii, udgoonkiisii, barafuunkii, cadarkiisii ayaan muday buu leeyahy.
Ayaan muday.
Waa Khaalid Qays inaan kala idhaa.
Marka Khaalid Qays wuxuu yidhi halkii udub ahayd ama tiir ayuu wuxuu ka dhigay udug. Waaya. Ku soco.
Udug buu ka dhigay.
Ku soco.
Abaydin sidii u dhowreena wuxuu ka bedelay, wuxuu yidhi abeerin sidii u dhowree, abeerin sidii u dhowree buu yidhi. Abeer ereygu waa eri jiray oo af Soomaali hore ahaa. Abeerka waxaa la yidhaahdaa hasha ama qaalinta lo'da ahee xilligay ku dhali lahayd dhaafta ee madhalayska noqota iska naaxsanaata un ayaa abeer la yidhaahdaa. Adhigana tebis baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi abeerin sidii u dhowray, yacni jacaylkii baan madhalays ka dhigay buu leeyahy.
Ayuu madhalays ka dhigay. Abaydinna wuu ahaa.
Abaydinna wuu ahaa.
Abaydin sidii.
Cawaale Aadan baa kusii xigo halkii ahayd markaan ku lahaa ugaasooy ujeeddo fog baan lahaa, afeefa dantaan lahaa, afeefa dantaan lahaa, yacni afeefa si dhiga danta.
Markan kulahaa ugaasooy ujeedda fog baan lahaa, afifa dantan lahaa.
Ayuu isagu bedelay Cawaale Aadan. Wuxuu yidhi markaan ku lahaa ugaasooy ujeeddo fog baan lahaa, afkay dadabtaan lahaa buu dhinacaa u leexisay afkii ama dhinacan kalaba de dhinac bay doontaa u leexisay, afkay dadabtaan lahaa.
Cajiib, ma meeshii afeefada ahayd?
Afeeftii buu iyo dantii ayuu ku kala bedelay, af iyo dadab.
Afkay dadabtay lahaa.
Marka kulahaa ogaasooy ujeedda fog baan lahaa, afkidadabta lahaa, amaanada dhow lahaa.
Innagu waxaanu dul istaaganaa meelaha ay qaldeene. Lix nin baa iyaguna waxay garan waayeen ereygii ahaa maxaa oorida ninkeedii abley loogu sahanaya.
Maxaa oridan ninkadii ablay loogu sahanayaayo?
Ableydu waxaa lagu yidhahdaa afka Soomaaliga abley waa tooreyda, golxadka, bilaawaha, wax alla waxa rag ku dagaal tago ee labada dhinacba afka ku leh ayaa la yidhahdaa abley.
Waaye, muxuu ka dhigay?
Wuxuu yidhi inanka Ismaaciil Aarka la yidhahdaa horta ableydii afley buu ku bedelay, waa wax afle buu yidhi.
Waaye.
Oo wuxuu yidhi afley loogu saxanayaayo. Marka dambena saxashada wuu saxay, laakiinse marka horead moodaa inuu leeyahay loogu saxanaya, yacni qofku markuu biyo kabado uu biyo cabo
uu ku saxday.
Wuu ku saxdaa. Marka wuxuu yidhi afley loogu saxanaya.
Biyii baa Waaye.
Oo kaasoo midiyo ku saxday kaasi.
Maxaa orida ninkadii
Afley lagu saxanayaa.
Afley lagu saxanayaa.
Afley lagu saxanayaa.
Waa hagaag. Waxa kusii xiga inanka la yidhaahdo Khaalid Kaamil. Wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii ammaano loogu saaraya.
Ammaano waa cajiib, isuma dhowaba.
Ninku matuug buu ahaa talow, maxaa ammaano loogu saarayaa buu yidhi.
Maxaa orida ninkadii
Amale lagu saa.
Amale lagu
Amale lagu saa.
Waxa kusii xiga ninka la yidhaha Tahliil Yare. Tahliil Yare wuxuu yidhi maxaa oorida ninkeedii abley loogu daabayaa? Ninkiiba daab buu ka dhigay. Waa Tahliil Yare kaasina.
Orida ninkadii abley loogu taabayaa.
Axzaab Cusmaan inanka la yidhaha, Axzaab Cusmaan wuxuu yidhi: maxaa oorida ninkeedii habla loogu dabanayaa?
Yaay.
Macnihii dabinkii hablaha laga dhigay buu yidhi raggiiba.
Waaye.
Maxaa oridan ninkadii habla lagu dabaanayaayo.
Cawaale Aadan wuxuu yidhi isaguna: maxaa oorida ninkeedii loogu sahaanayaayo keliya.
Yaay.
Yani anu waxaan u fahmay marka lagu sahaya ninkii baad moodaa dhagax soofa inay ka dhigeen isagii lagu soofaysanayo ableydii.
Maxaa orida ninkedii able lagu saxaanayaayo.
Weliba asaraar kuduul iyo maxaa eed ii xambaarshay, intaasaynu gelayna haddaba.
Weliba asaarar kuduliyo maxaa eedii xambaarshay.
Weliba asaraar kuduul iyo maxaa eed ii xambaarshay. Asaraaridda afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa inta been lagaa sheego,
Yacni lagu masabido.
Lagu masabido oo waxaanad ahayn lagaa sheego, oo muxuu ahay qofku marka dambena uu ka jawaabo, uu isdifaaco. Asaraar kuduulku waa kaa, yacnihii inaan asaraarid ku duulo iyo weliba maxaa eed ii xambaarshay buu leeyahay.
Weliba asaarar kuduliyo maxaa eedii xambaarshay.
Ismaaciil Aarka ayay noqotay iyo Axzaab Cusmaan, Tahliil Yare iyo Axmed Baashi. Shantaa inana waxay dhahdeen asaraarka guurkiyo, oo guur bay ka dhigeen meeshii.
Guur bay ka dhigeen.
Asaraarka guurkiyo maxaa eedii xambaarshay, yacni guurkii wuxuu noqday been buu kuleeyahay. Maxaa guurkaba beentiisaba ii keenayaba, guurkiibay ka dhigeen been.
Weliba asaraarka guurkiyo maxaa eedii xambaarshay. Weliba asaraarka guurkiyo maxaa eedii xambaarshay.
Arka gurkiyo waxaa eedii xambaarshay.
Maxaa eed ii xambaarshay halkii ahayd, ninka Cumar Shariif la yidhaha wuxuu ihi: maxaa iid ii xambaarshay? Ninka iid la yidhaha maxaa ii xambaarshay igu raray?
Waaye, waa tay.
Ya.
Haye.
Maxaa iid ii xambaarshay, isagoo halkaa iid buu ku raran yahay.
Maxaa eedii xambaarshay.
Ma ka yaabta, Caliyow?
Absolutely.
Markaa waxaynu gelaynaa kooraskii heesta ay ahayd ilowsha dhaweey, ilowsha dhaweey nafsaa dhexdeeda ka oogan ayaynu iminka gelaynaa sharaxeega.
Nafsi,
Ilowsha dhawey nafsaa dhexdennan ka ogano.
Marka ilowsha dhaweey nafsaa dhexdeennan ka oogan waxay ku bedeleen saddexda inanee la kala yidhaahdo Nuuryare, Ismaaciil Aarka iyo Khaalid Qays. Ilowsha dhaweey nafbaa, nafsigii baa naf ku bedeleen.
Waaye.
Markaa naf baa inagu dhex dawaqday weeyaan, dhexdeennan ku waalatay.
Waa sidaase.
Ilowsha dhaweey nafta dhexdaynanka.
Ilowsha dhaweey nafsaa waxa ku xiga dhexdeennan ka oogano, oogtii bay garan waayeen.
Dhexdennan ka ogano.
Oogtii bay garan waayeen. Nuur Caraale wuxuu yidhi dhexdeennan ka oodanba.
Waaye.
Nabsibaa dhexdeennan ka oodan buu yidhi. Cabdiwaaxid Hindi wuxuu yidhi ilowsha dhaweey nabsaa dhexdeennan ka u galo, oogtii buu galo ku bedelay. Erigii oog baa la fahmi laayay.
Nafsaa dhexdeenan
Inanka Cumar Shariif la yidhaahdaa oogtii wuxuu ku bedelay hoog, nabsibaa dhexdeennan ka hoogano, hoog buu kaas yidhi.
Hoog. Salaamad. Haye, wadlo.
Inankaasi meel kastoo oogi heestaa kaga jirtay hoog buu ku bedelay, waayo wuxuu yidhi meeshii kale ahayd maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu oogayo, halkay ka ahayd wuxuu yidhi dagaal loogu hoogayo.
Loogu Warya alla yaqaan.
Kaa hoog bay
Ninkaa hoog bay kaga dhigtay.
Kaa hoog bay kaga dhigtay. Markaa laba meeloodoo oogta isagu hoog buu yidhi.
Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu hogayo, dagaal loogu hogayo.
Aan sii dhaafo. Ilowsho dhaweyn nafsaa dhexdeennan ka oogano, ruux uunbay cuquba raaci bay ahayd, ruux uunbay labadeenna ruux ahaan.
Mid un bay ha raacaysa.
Mid uunbay raaci cuquba.
Ruxunbay uquba raacdo.
Afartan nin ee la kala yidhaahdo Cawaale Aadan, Khaalid Qays, Nuur Caraale iyo Mukhtaar Cantar waxay ku bedeleen ruuxuunbay cuquba raaci bay ahayd. Waxay ku bedeleen wuxuunbay cuquba raaci.
Cid uun gaariga baarkinka yaalla, bisadaha, riyaha halkaa daaqaya, wuxuun cuquba raaci. Marka innagana raaci maysa bay yidhahdeen cuquba.
Wuxuunbay cuquba raacdo.
Waxunbay uqubarado. Waxunbay uqubaracdo.
Waxaynu gelaynaa markaa qaybtii dambe ee heesta ayaynu gelaynaa. Qaybta dambe waxay ka bilaabmaysaa: ilduuf baa shax kaa dilo, irbadageel laguma qalo, ogaal baa markhaati fiican, eexana waa laga tagaa.
Ogaal baa markhaati fiican, eexana waa laga tagaa.
Ereygii eexo ayuu inanka la yidhaahdo Axzaab Cusmaan wuxuu ku bedelay aaxa. Aaxana waa laga tagaa. Marka aaxi waa maxay, talow calow?
Aaxadaa garan mayaanu shaksiyan.
Aaxa, aaximooyi waxay tahay dee.
Ogaal baa markhaati fiican, axana waa laga, axana waa laga, axana waa laga tagaa.
Qaybta lagu wada riiqmo ee la galay waxa weeyaan oomane. Markay oomane ku guushay, waa xoolo, waa ekeeye uu abwaanku tusaale ka soo qaatay, xoolo uu ka soo qaato wax u ekaysiinaya, yacni siduu inanta ugu baahan yahay. Markay oomane ku guushay, aroori shubbaan lahaa, irmaankeedaa godlane, agaama culaan lahaa.
Markay oomane ku gushay, aroori shubban lahaa, ilmankeeda gudnane, agama cuulan lahaa.
Intaasa runtii waana in dhaqana intaa weyn intay waxyaabaha la yaab kale ku bedeleen.
Waxay raalligaaba Cabdiqaniyow, waxaa dhacaya headphoneka aan dhagaha ku haysto dabkiisaa dhacaya, marka qaabaynta toos u gal intaanu naga dhicin, intaasu ku filane inkaar dhacdooyinka.
Iimaankii oo dhan baa maqanay, qaybtii iimaanka inanta laga lisayey ugu xaraabaha badnaa.
Taa gal oo dabeetana ku xeji qaabayntii.
Waaya, anu dedejiye haddaba. Marka halkii ahayd markay oomane ku guushay, oomanay ahayd, inanka la yidhaahdo Tahliil Yare, Ismaaciil Aarka, Mukhtaar Cantar, saddexdaa nin inantiiba oomanay ka dhigeen oo yidhahdeen oomanay, oo inantiiba yidhahdeen way ooman.
Markay oomanay ku guushay.
Markay oomanay ku guushay.
Inanka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Hindi wuxuu yidhi isagu markay oomane ku fuushay, guulkiibuu garan waayay ereygii guul oo oomane ku fuushay buu yidhi.
Markay oomanay ku fuushay.
Cawaale Aadan wuxuu yidhi markay oomanaydu buuxday, waxaa buuxay aanu garan maayo, waaba la oomanaay.
Markay oomanaydu buuxday.
Halkii ahayd irmaankeedaa godlane, agaama culaan lah.
Ilmankeeda gudnane, agama cuulan lahaa.
Inanka la yidhaahdo Cawaale Aadan iyo Cumar Shariif irmaankeedaa godlan waxay ku bedeleen iimaankeedaa godlan, inanta iimaankeedaa godlan. Markaa inantay doonayn iimaankeeda ka lisaan, aagaama curaan lahaa buu yidhi, oo aagaantu ahaan haamaha yaryareen dhali doona buu yidhi, ee anu dhali doono ayaan inanta iimaankeyga ku maalis lahaa.
Iimaankeeda, iimaankeeda, iimaankeeda gudlani, agaama cuulan lahaa. Iimaankeeda gudlani, iimaankeeda gudlani, agaama cuulan lahaa.
Aan sii dhaafo meeshii ahayd maxaa odayaal xil siday, maxaa loo iima sheego, weliba aflagaada keenay, waxay ku bedeleen midig wuxuu yidhi Khaalid Qays ninka la yidhaha maxaa loo itaal sheegtay odayaasha.
Maxaa odayaal xiisiday dagaal loogu ogayo, maxaa loo itaal sheegto.
Inanka la yidhaahdo Axzaab Cusmaanna wuxuu yidhi maxaa odayaal xil siday, maxaa loo iimaan sheego, weliba aflagaado keenay. Iimaankii Ilaahay buu yidhi waa aflagaado.
Waay.
Maxaa odayaasha iimaanka loogu
Maxaa odayaal xil siday dagaal loogu ogayo, maxaa loo imaanshago, imaanshago, weliba aflagaada keenay.
Marka qaabaynta heesta aan galno, qaabaynta heestu waxay noqonaysaa: jacayl aayatiin lebaan abuurno waad ogeydo, intaan barafuunkiisii cadarkiisii muday baan ilaalsho waan adkeeyo, sidii madhalays u dhowree.
Subxaan Allah.
Markaan ku lahaa ogaaso ujeeddo fog baan lahaa, afka ha dadabtaan lahaa, maxaa oorida ninkeedii midyaha ku saxday, maxaa oorida ninkeedii afley loogu saxday oo horor loo matelayo, hablaha loogu dabanayaayo, weliba ashqaraarka dunidiyo maxaa iid ninka la yidhaha ii xambaarshay.
Waa cajiib, dee wax kale noqonaysa markaa.
Ilowsho dhaweyn naf baa hadda waa nafyaa, ilowsho dhaweyn naf baa dhexdeena ku hoogtay oo ku dawaqsanoo ku wareertayoo wax uunbay cuquba raaci. Ogaal baa markhaati fiican, ah ahna waa laga tagaa, aaxana waa laga tagaa buuri. Markay oomanaydu ku fuushay ku buuxday, iimaankeedaa godlane, aagaamaha dhali doonto ku maal baan lahaa. De waa kaa qaabkaasumay noqonaysaa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi oo inta badan aan kusoo qaadano fanaaniin fara badan oo heesa ka daba qaaday fanaaniintii hore oo ereyadii in badan qalday, heestiina ay isu bedeshay hees aan qaabkii ay markii hore lahayd iyo midhaheedii wadan oo loo sameeyey ereyo cusub oo barhkood aan macnahoodii la garanayn, qaarna ereyadaasi laga booday. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Cali Xalaalaha iyo Cabdiqani Sheekh Xasan oo ila soo jeedinaya barnaamijka oo dhammaantiin ba idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.